Dalka Morocco ayaa dib ugu yeedhay safiirkooda u jooga waddanka Tunisiya kadib markii ay dowlad ahaan si xoogan uga cadhoodeen go'aan uu qaatay madaxweynaha Tunisiya Kais Siciid oo ahaa inuu dalkiisa ku casuumo madaxa jabhadda Polisario, oo ah jabhad doonaysa inay deegaanada gobolka galbeedka Saxaraha ay ka goyso dalka Morocco intiisa kale. War ka soo baxay dowladda Morocco ayaa lagu sheegay in tallaabada uu qaatay madaxweynaha Tunisiya ay tahay mid xadgudub ku ah qarannimada, madax bannaanida iyo iskuduubnida dhuleed ee dalka Morocco, waxaana ay sheegtay inay arrintaasi tahay mid si weyn u dhaawacaysa quluubta iyo damiirka dadweynaha reer Morocco. Hogaamiyaha gobolka Saxaraha Galbeed, loona yaqaano Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Carabta Saxaraawiyiinta, waxaa lagu marti qaaday shir lagaga hadlayo horumarinta dalka Jabaan ka sameynayo qaaradda Afrika, kaasoo ka qabsoomaya dalka Tunisiya, islamarkaana lagu martiqaaday madax badan oo ka socota dalalka Afrika. Waxaana taasi ay ka cadhaysiisay dalka Morocco oo go'aansaday inuu u yeedho safiirkooda jooga Tunisiya. Geesta kale, dowladda Tunisiya oo iyaduna ka jawaabtay tallaabada uu qaaday dalka Morocco ayaa u yeedhay safiirkii u fadhiyay caasimadda Rabaat ee Morocco, waxaana arrintan cirka ay kusii shareertay khilaafka iyo xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa labadan waddan ee ku wada yaala waqooyiga qaaradda Afrika. Jamhuuriyadda Saxaraha Galbeed waxaa ka jirta dowlad la aasaasay sanadkii 1975-kii, taasoo doonaysa inay noqoto dalka madax bannaan waddanka Morocco, waxayna xidhiidh iyo cilaaqaad waaweyn la leedahay dalal badan oo caalamka, kuwaasoo qaarkood aqoonsan yihiin madax bannaanida Saxaraha Galbeed, iyadoo Ururka Midowda Afrikana ku leh xubin marti sharafa. Balse dowladda Morocco ayaa arrintaasi aada uga soo horjeeda, iyadoo ku doodaysa in Saxaraha Galbeedku yahay qayb ka mid ah dalkeeda.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.